Maxamed Saalax, soo dhawow madaxweyne. Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ka dhacdo, marka laga reebo Somaliland hore u sheegtay in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, maxay macno oo Soomaaliya u samaynaysaa iyo bulshada caalamka ee dabcan oo hadda qaarkood aad la kulantay, qaarna la hadashay ilaa?
Wallahi horta Soomaalida macno weyn bay u samaynaysaa. Muddo 53, 54 sano ah ayay ka wardhuraayeen inay hawshaan oo kale maanta dhacdo. Caqabado xaqiiqi ah oo ama mid siyaasadeeda ama mid amni ah mar walba hortaagnaan jiray. Dabcan marxaladdii milatariga iyadoo hadal male oo dee dadku fursaddaas ma helin. 30kii sano oo ka dambeeyana waad ogtihiinoo dalku si guud uma wada xasilin oo taladiisu ma midaysnaanin, laakiin habka federaaliga ah ee abuurmay wuxuu u horseeday in degaankii markaa xasilan uu wax qaban karo. Marka Puntland baa muddo ku dhaliilnayd oo jawi degan oo maaragtay ay ka qabsoomi karta ahayd oonan ka qabsoomin. Marka maanta hadday qabsoontay, dabcan wixii caqabada ah oo ka jiray gudaha dadka Soomaaliyeed iyo dhinaca deeqbixiyaasha, maanta labada dhinac waxay ku kalsoon yihiin hawl la qaban karo oo laga wada shaqayn kara inay tahay. Marka waa ku rajo weynahay inay hore u socoto.
Ururka aad guddoomiyaha ka tahay ka dad badanaa hadal haya, waxay leeyihiin ma ilaa heer Soomaaliya u socdaan iyo madaxweyne Deni ugu jawaabaysa?
Wallaahi ururkan urur Soomaaliyeed weye. Marka Soomaaliyana waa dee waa hal, laba maaha. Marka insha Allah urur Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan inuu ka shaqeeya jecel weye mustaqbalka.
Soomaaliya xilli baa is leedahay doorasho qof iyo codow way ka hirgelaysaa, adiga se ma kugu jirtaa taladaasi marna?
Ani waxaan qabaa, aniga iyo inta kaleo siyaasiyiinta maanta hawshaan aragtaba, aragti badanoo laga qabi jiray qof iyo cod inay wax iska bedeleen baan qabaa oo lagu dhiiran karo.
Marka nidaamkan Puntland qaadatay ee saddexda degma ma lagu bilaabi karaa ee gobollada nabadda ee kale?
Dabcan dee horta mas-uuliyaddaas hadda waxay u taallaa statekaas iyo go'aanka uu qaato, lakiin aniga waxaan qabaa in laysu sugo inay ka fiican tahay in hadba meesha ka suurogaba karto la qabto, khaasatan golayaasha deegaanka.
Ma la dhammaystiraya degmooyinka hadhay oo kale?
Dabcan qorshuhu saas weeye. Kan waa hordhac, insha Allah kuwa kalena wayba ku xigaanba. Wixii maanta markuu dhammaado waxaa bilaabanaya preparationka kuwa kaleeto, sida qorshuhu u ahaatay.
Ugu dambayntii fariintaada ee shacabweynaha Puntland?
Runtii Puntland waan u hambalyaynayaa dhammaanteed. Waxaan ugu hambalyaynayaa shaqada qabsoontay, gaar ahaan saddexda degmo ee sida nabadgelyada ah uga wada hawshaan. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa inay doorashadan noqoto doorasho taariikhi ah oo ku suntanaanta inay Puntland noqoto meeshii ugu horreysa oo laga qabtay, iyo gaar ahaan saddexda degmo, Eyl iyo Ufayn iyo Qardho. Marka waa hambaliyo maanta in laysu hambaliyeeyo unbay leedahay inaan xaqiijinnay hami iyo himilo muddo badan ugu jiray. Marka aad baan ugu rajaynayaa inay dadka ay u kordhin doonto xasilooni iyo xadaaro oo wixii ay differenceska dhexdooda ay ku dhammaysan doonaan hab ka duwan hababkii hore wax ku xallin jireen.
Aad baa mahadsantahay.